Halkan oo ah dooxa weyn ee caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa waxaa ka socda ololaha nadaafadda kor loogu qaadayo bilicda dib u soo noolaynta dooxii waaye waaye ee magaalada Hargeysa lahayd. Goobtan oo uu ku sugan yahay maayarka caasimadda Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, waxaa si weyn uga qayb qaatay dugsiga barashada caafimaadka ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ka hadlay hablaha wax ka barta dugsiga barashada caafimaadka, waxaanay ka warrameen inay u soo baxeen inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda kor loogu qaadayo bilicda magaalada Hargeysa.
Anagoo ka soconay Maxadka Culuumta Caafimaadka ee dowladda, waxaan saaka halkan u nimi inaan ka qayb qaadano ololaha nadaafadeed ee ballaadhan ee ka socda magaalada Hargeysa, aanu caawino maayarkayga sharafta leh ee noo hirgeliya, noo bilaabay barbilowga fiican. Hadafkaygu wuxuu yahay, markaanu nahay Maxadka Culuumta Caafimaadka, kor u qaadidda caafimaadka iyo in la helo bulsho caafimaad qabta. Marka waxaan nahay, bulshadu waxay ka kooban tahay injineer, macalin, arday, dhakhtar. Marka anagu waxaan nahay, haddaan nahay bahda caafimaadka, dadka sida tooska ay u taabanayso mabda'ani.
Bulshadu gebigeeduba horta way jecel yihiin caasimadoo qurux badan, dalkeennoo nadiifa. Bes waxa inaga maqnaydun in yaroo ah baraarujin. Baraarujintiina maanta waynu haysanaa. Waxaan aad iyo aad ugu wacyigelinayaa bulshada inaynu ka wada qayb qaadanno horumarka caasimadda, nadaafadda. Rasuulku wuxuu yihi, calayhi salaatu wasalaam, "Annadaafatu nus min aliimaan." Inaynu ka qayb qaadanno nadaafadda. Qof walba waxa u badan ee halkan taagan marka loo eego hablo weeyaan. Waxa haddii aad hagaajiso gurigiina hortiisa, dhagxaanta hor yaalla toostoosiso, ka kugu xigaana barri buu bilaabayaa. Markaa waxaan ku waaninayaa bulshada inaynu ka wada qayb qaadanno horumarinta nadaafadda.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha dugsiga barashada caafimaad, Doctor Naciime Xuseen, waxaanay ballan qaaday in dugsigoodu soo saari doono dad aqoon u leh caafimaadka iyo nadaafadda fayadhowrka.
Walaal, caafimaadka waad ogtihiin, dadkeennii maanta waxaya macaan iyo dhiikar. Waxa weeye meelaynu ku soconno ma haysanno. Dhaweeyaal baynu wada dalbannay. Waalidiintii innagoo yaryar bay naga dhinteen. Hooyooyinkii aabbayaashu 100 sanay jiri jireen, way socon jireen. Cabdikariin oo ah meerkii magaalada, waan aad ugu faraxsanahay. Walaal, codsi baanu ayaanu kaa dalbaynaa. Waxaan kaa dalbaynaa, walaal, magaalada balaahinka dambe aad samaynayso inaad samayso meelahan danta guuda, inaad ka samayso meel xidhan oo ah meel lagu socdo. Dawladda hoose waxaan uga ballan qaadayaa Cabdikariin iyo tiimkiisa inaanu u educate garayn doono tiimka, maxaa la yidhahdaa, dawladda hoose, aanu hygiene-ka sidii looga soo saari jiray waddanka iyo nadaafadda, inaanu ka codsan doono TV-ga qaranka inayna siiyaan.